Hore 2019-ka anuu ii raacay, dhulkana aniga madaxaygu ku helay. Markii dambena wuu igu soo kala fireeyo dhulkii iyo waxaygii buu damac ka galay, ma fahanti?
Haye.
Markaan ku fahmay arrintii, maxaa la yidhahdaa, dhulkaygii waddo la iiga mariyeyna, maxaa la yidhahdaa, ciwaanadeydii oo dhan buu iga xiray. Maxaa la dhahaa, ilmihii biilkii inuu soo dirsado buu diiday. Midda kale, hadda ka horna ninku wuu jirdili jiray, ma fahantay, oo nabro uu igu dhuftaan hayaa, ma garat?
Haye.
Marka maadaama ninku sidaa xun ila dhaqmay, dhulkaygii iyo guryahaygiina hadda ka hor aan u gaday, dhulka waddankaygiina aan ooga baxay, waxaan rabaa hantideydii oo dhan inaan laiga qaadanayo. Si fiican ma hadla aqaanin, ninka dhibaato badan uu ii geystay, ma fahanti?
Waaya, laakiin niyow ninka
10 sanaa waddankayga ooga maqnaa oo marna Turki, marna Xamar, marba meel aan silcayay oo rafaadsanaa waddankayga ka maqnaa, imuuna xeerin.
Ula shaqaynaya Fatxi nin aamin u ah, waa ogeed lacagaha su usoo u kala dabri jiray, wax tuuganima ma lahayn. Maxaa iska bedelay marka noloshiisa?
Tuuganimo ma jirto walaalo, tuuganimo uu tuug buu yahay kuma dhihin. Ee waxay ani aan siiyey, ma fahantay, wixii micnihii dowladda markay dhacaysa soo ani ma caawin oo ma garab ma siinin.
Ha, laakiin waxaa la yaabay waagaas Soo lacag la'aan ku noqday Fatxi waa tii oo 100 howl noo kala hayay.
Haysanin dowladda ula shaqayn jirtay.
Markii u dambeysay Qadar waa tuu la joogay, 100 shaqa waa tuu noo wadasay. Lacag la'aanta ugu dhacday ninkii.
Lacag la'aan baa ku dhacday, ku shilin muwan haysanoo markhaati baan kuu haya haddaad u baahatidna, Daahir walaalo, ma fahantay?
Haye.
Markaad Sucaad kaxaynaysay, maxaa la dhahaa, aad saabaha ka wadaysay, asaga lacag la'aan darteed buu bixi waanaa gurigaygii gaday, ma fahanti?
Haye, markaas Sucaad madaxii aan soo kaxeynay.
Markaa Gurigaygii gaday, hantidaydii gaday, magaaladii, maxaa la dhahay, magaaladeydii wadankii layga garanayay aan ooga tegay, ee intaasoo sano isaga aan daba ordayay, dad rag ka qaalisan madaxweyneyaal baa laga tegay oo cidna la sheekaysan markay dowladdii dhacday. Aniga laakiin naftaan u huray, ma fahanti?
Haye.
Meel walbaan mariyey, Soomaaliyaan keenay, dadkayga oo dhan baa la hadlayay, adaan kula soo hadlayay, Maxamuud Carab oo Sheekhaal oo dhan, balaayo oo dhan baa la hadlayay, ma fahanti, markaan Soomaaliya imaaday.
Waaya.
Dee waxa weeyaan saan ugu lisay muunan igu hambaynay ninkaasi, wuxun buu igu sameeyey, ciwaanadaydii buu iga wada xidhay, macala taleefankii gacanta adhihine, wax walbuu igu sameeyey, wuuna i jir dilay. Waxaa ka rabaa jirdilkayga inaa magdhow iga qaadidniyo hantidaydii aan u gadayna. Haddaa markhaati doonaysidna markhaati baan kuu keenay, haddii aad micnihii adiga igu qanacdidna inaa iga qaadid baa rabaa hantidayda.
Okay, istahil mus hadda mas qabtaan misoo ku furay kow?
Niyo Xuseen Oji baa hadda qol ka dhahayay waan furay buu dhahay, ma fahanti? Aniga laakiin wax warqad la iisoo diray ma jirto, saasaana ku furanahay.
Bas istahil, adaan su-aasha ku weydiiyey, Fatxi
Maya, aniga wax warqada hadda ilaa hadda iisoo diray ma jirto, ma fahanti?
Okay, kuma furin. Okay, kuma furin. Naag buu kula guursayey?
Hadduu leefka yiri ku dhowsa, Daahir.
Sug, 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 sug.
Haa, hadda Xuseen Oji baa saa ka yidhi live.
Xuseen Oji.
Niyo naag iyo waxaa ma aha naag horta, naag waa kiisku naag afar.
Naag kula Su-aasha ka jawaab.
Ma ogi anu naag may wax naaga kuma maqan. Waxaan isku dirirnay hantidayda intuu iga dhacay anoo qol cidla ah joogay, ilmihiisi caanaha in loo barbariyo. Soy soy markhaati bay ka tahay, iskurunshuudyada way haysaa.
Okay, waxaan kaa rabaa qodobada aad u baahan tahay inaan Xuseen kaaga Afixi kaaga qaado sheego. Maxaan kaaga qaadaa kow?
Koo, waxaan u baahanahay hantidaydii inay iga qaadid, gurigaygii iyo boos aan u gaday oo markhaati leh oo Jigjigaan joogaa aroorta waan kuu soo duubi karaa, markhaatiyaalla waan kuu keenaya, ma fahanti?
Guriga lacagtiisa meeqay ahayd?
Guriga lacagtiisa 3 milyan waa sida oo Etoobiyaan yay ahayd.
Oo dollar u dhigata, dollar igu sheeg.
30,000 meelahaas u dhigmaysa.
Okay, $30,000. Haye, maxaa kaloo kartaa sheeg.
Iyo hal boos.
Booskaasna meeqa u dhigmaayo?
Oo 10,000 isagana u dhigmay, ma fahanti? Gaadhigaygiina isagaa madaxtooyada kaga dhex tegay oo iga, maxaan ku dhahay, iga hayay, isaga laftirkiisana waa ka rabaa. Jirdilka labada gacmood oo mindida igaga dhuftay markhaati galana waa ka rabaa inuu magdhowgeedii siiyo, ma fahanti?
May, tan gaariga noo dhaaf, gaariga waa ogahay arrintiisa, gaariga iska dhaaf. Okay, wax oo social media ciwaan oo kaa haysta baa jiro?
Wuxuu iga haystaa Facebookaygii iyo TikTokaygii iyo pagekaygii iyo YouTubekii intaba, ma fahanti?
Okay, Facebook, TikTok iyo YouTube. Okay, telefonkiisa isoo dir, intaana kaga soo qaadaya.
Taleefankiis waxaa kuugu soo diraya soy soy baan kuugu soo diraya marka.
Okay, maadaama uusan hadda aan ogahay mushaar ku qaatay iyo sida wax ku hela aan ogahay, dhaqaalihiisa aan ka warqabo, ka waran lacagtan haddii bil walba 3000 lagu siiyo oo lagu yareeyo?
Warniyo 3000 layma siinayo, Daahiro, 3000 layma siinayo. Waxayga inaad ermacan tolnimaan kugu imaadeen, ninkaas nagama dhaxayso yaryarays ee waxayga iga qaad walaalo.
Maya, hadda lacagtii uusan hadda hal mar heli karin, madaxweynihii haddaan la hadli lahayna oon dhilaa wiilka iyo basaab wax siin dagaalay ku jiraan, ma fahamte? Marka
Marka ma ninka aniga intaan Jubbaland geeyey haddana sidaa xun ila dhaqmay baan saddex 3000 ka qaataa?
May, maadaama uu weli ku qabo.
Way xumeey. Jirdilkaygana, war jirdilkaygana.
Okay, jirdilkaaga, jirdilka laakiin caddeyn u baahan yahay.
Waa cadda, waan hayaa caddayn, marag iyo markhaatiyaan hayaa, ma fahanti? Sawiraanta aroortaa kuusoo wada diraya kulli, ma fahanti? Xataa markhaatiyadaan kuu keenaya.
Adiga hadda fanka misaga baxday?
Fanka ma bixin mayane, isaga dartii baa ooga maqnaayo baahidiisa, haddaa kusoo laabanaa.
Okay, adiga Jijigaa joogtaa?
Jigjigaan jooga, haa.
Okay, bishii lacagtan hal mar ma wada bixi kara ninkan. $40,000 hal mar ma wada bixi karo, 40K hal mar ma wada bixi karo. Lacagtan hal u keen si ay baash noogu fududaato.
$40,000 hal mar hadduuna wada bixin karo, 20,000 hal mar ha siiyo, labaatanka kaletana waa ka sugayaa, ma fahantay? Ee jirdilkaygana ha iisoo qiimeeyo, ma fahantay?
Jirdilka waxaa ka wada Jirdilka waxaa ka wada hadlaya Ashraaf iyo Sheeqaal.
Magdhow ha siiyo. May, Ashraafi Shaqal, aniga adaa oday iyo, ma fahantay? Adaa curadkii ah, ma fahantay? Adaana kuu imaaday, ma fahantay? Sheeqaale waxba way kasoo qaadi waayeen, adiga iga qaad waxay.
Okay, waaya, ninkaa 20,000 inta hadda ka warqaba, maalin hore waa la hadlayay, $20,000 oo hal mar ah ma heli karo. Arrintan waxaa u baahan in laga wada fadhiisto oo 40,000 xal laga gaaro. 40,000 sida u beegarayha installmentigeeda waa in ma fahamta?
Wuuba dafirsan yahayba, maba aadaga gadan buu leeyahay guriga, ma fahantay?
Maya. Ma dhihi karo, ma dhihi karo, anaa og, anaa taas ogaay, anaa ogada, anaa ogaay, ma dhihi karo.
Ah, bas iga soo qaad marka waxay.
Booskan iyo waa ogaa gaariga sheekada waa ogaa. Anaa asaabkiisa iga sheegay, ma dafari karo 40,000, laakiin hal mar uusan lacagta heli karin.
Haafan haaf ha siiyo, haaf iyo haaf.
Okay, carruur maxaa u haysaa?
Gabadh baan u hayaa, gabadhiisana biilkeeda meel ka saar, aniga iyuuna igu soo diray, cid kale ha kusoo diro.
Okay, biilka gabadha ka waran haddii aad sukiin maslaxeeyo oo reerkiina dhaqatiin?
Maslaxa ma jirto, maslaxa ma jirto. Aniga anoo Soomaali ugu afgaaban meeshan maba imaadeen haddaan maslaxa raadinayo, ma fahan?
Maya, ka waran haddii aan mataqaanaa aan asaga aan ka qaado lacag xaalmarina dhibka uu kuu geystay, reerkiisuna uu dhaqdo, edibna uu kaa yeesho, anna aan kaa canaanto, arrintaasee u aragtaa?
Waxaan u arkaa qalad baan u arkaa. Wax canaanasho la yidhaahdo kuuguma imaanin, xaqayga iyo xuquuqdeyda inaad iiga qaadid baan inaadeer macan kuugu imi.
Okay, maadaama aad fanaan tahay, Jigjiga aad joogto, dadka inta badan fanaaniintu qabiiladuna waa taageera, sheeqaasha ma ku taageertaa oo budget iyo dhaqaale ma ku sameeyaan?
Waxba ima sameeyo sheekhaalne. Xaggay joogaan? Masaajidkan bay ku jiraan maxay?
Okay, waayahay, Balse Staahil. Okay, Balse Staahil telefonkiisa isoo diraysaa.
Waxaa samaysaa adoo hadda daaqada saar WhatsAppka aad nambarka iisoo dir, qolka kusoo laaban adoo saaran ka dhig.
Aan waco asaga, way suurtagalta. Wuu qaraacmayaa caawa Fatxi. Waxaan ba laga filin waa Balse Staahil aad tegaysa TikTok oo ka hadlayso maxkamadda Daarica soo aadaysa. Fatxi wuxuu malay kara maaha. Ama fiicanta inaan bareefad ku dhameeyo.
Waxaa u malayn doonaa adeer sida wiilkii inuu u qaraacbo.
Ya.
Wiilkii amaantii keenayo kale naagtii ilmihii inkira naxdin darteed.
Haa.
Uu saso.
Caawa kiisaska ciiday ka batay dhagow.
Waa kuu soo dira, Daahiro.
Okay, caawa waxa kiis yaalla waa Ilaahay yaabuu ku keeniba shalay intaas.
Suldaankana kiis adag buu kuu wadaa isagana yaa.
Yaa ii wada?
Suldaanka, suldaanka.
Waa ka ninkii madaxweynihii aan baray ula sawiran yahaba. Allahu akbar.
Madaxweynaha bartuu la sawiraya, wallaahi.
Saraakiisha dhan qof qofa u baray.
Waa ka xuma. Maaqa qofaad ma siisay macalaa Xasan Cali Khayraa nagu xidhay berigii niyo.
Haa.
Wax fiican maada sameyn, anagoo iska sabool ahaana noo dhaamilay.
Lacagtu markay timaado, maaragtay, markay lacag timaado.
Waa la isdagaalay adeer, maca lacag hadday timaado waa la isdagaalay, ma fahantay? Aniga xataa waa la iloobin la jeediyey, ma fahantay?
Haa, laakiin niyo Facebook xitaa lacag ka shaqayn jiray moogtaa, oo Google AdSense waa tii aan ku xiray, xayeysiinta ugu xiray. Lacag baa Facebook.
Anaa iska lahaa kaas xataa.
Haa, lacag baa kasoo markaa Turkiga joogteen lacag baa kasoo geli jirtay, noloshu waa fiicnayd. Ma aqaana goorta Fatxi waashe niyo aniga ilaa amarkii.
May inuu xumeeyo ugu talagalay dee gabdhaha la xumeynaya un baan lamid ahay, ma fahantay? Laakiin aniga waxay igama karaba.
iyo lacag dhiibi jiray, weligii wax igama qiyaamin aniga.
Adiga ma lagu qiyaami karaa marka?
Fatxi Cali, okay, Yusuf waa kana.
Qosolka iga dhamaatay.
Salaamu calaykum Fatxiyow, waa Daar Calasow, Brisstaahil ay la joogto, kiiskaaga iyo maxkamadda caawa yaalla.
Waxaan rabaa inaad ii timaado caawa haddaad soo jeedo, haddaad soo jeedinna berri maaha, berri dambe inaad isdiyaariso. Qaana online, wallahi online ku jiraa weliba.
Hadda Daahiro, ma la isdhihi karaa reerkan adaa kala geeyey saboolka, maadaamay tiri saboolka nagu fiicnaa?
Maya wallahi ma kala geyne, maadaama ay shaqa la'aan dhacdo waa u hiliyey. Anadka waa u hiliyey, fanaaniinta waa u hiliyey. Waxaan baray sirdoonka dhanaan baray, waxaan baray madaxweynaha, waxaan baray saraakiishii, waxaan baray Xasan Cali Khayro, lacag waagaa sii fiican. Xayeysiimiyaa la hagaajiyey. Waxaan rabay reer dhisan oo noloshooda maaray kara ay noqdaan. Cunuga muddo ula shaqaynaya isma lahayn ba noloshii cidhiidhi ugu jirta isma lahayn. Wallahi billah weligay ma malaysan inay gabadhaasu bilistaahil ay nolosheeda hoos socoto. Midda kale naagtan sheeqaasha waaweyn ree uqudubina taa umalanaya, ree uqudubina taa umalanaya, ree uqudub soo maahid.
Hadde waa ayeeyaday, ha ku fogaan hee.
Sug, ma ree uqudubaa taa horta bilistaahil istaahil Maxamed Khaliif codka muud may gashay.
May, ma ku jirto maqa. Istaahil arooskeedaa isha laga soo raacay. Aroosa caadihina loo dhig.
Hadda Cabdi Maxamed Cumaraa taageersanaa jeclaa mogta iyada.
Haa, bismillaah.
Bitii nasiibay leeda gabadhu. Ninka waa ashraaf wey, ninka ashraaf wey, ninka waa awowgey, ninka anaa wada xiriirnaa. Hadda maalin hore waa wada hadlayna, xitaa mar oo Facebook ka wada hadlayna.
Salaamu calaykum Daahirow, soo kuwa soo qoraya reer commentigu dhiigle inaan kuu geeriyeysay oo shalay baa aabihii dhintay.
Ma ninka aabihii dhintay?
Saasay soo qorayaan.
Bismillaah.
Prince Style allaha alamiya.
Horta ma iga xun, may maqashiin?
Istaahil ma oga miyaa marka?
Style, ma ninka aabihii baa dhintay?
Maxaa qadka iga dhacay?
Ayada nama maqashano, ayadu nama
Qadka ka xun haa.
Hadduu aabihiis dhinto waa caadi de, Ilaaha u naxariistee.
Caadi maha amsa.
Geeriyaaba ku jirta, bismillaah.
Haa, Ilaaha u naxariisto. Ani haddaa maqlayaaba, ma fahanteen? Caawaan maqlay, ma fahanteen? Marka aabihiisna ismaba yaqaanaan, mana meeshuu ku dhintay ma joogo, ma fahanteen? Weligiisna aabihiis muu arag, ma garateen? Laakiin se saasay tahay haddana Ilaaha ha u naxariisto, ma fahanteen? Noolaba waa dhinto.
Okay, meeqa maalmood siinaa marka?
Ismana xuseeyo.
Oo tacsida meeqa maalmood siinaa?
Yaa?
Meeqa maalmood siinaa tacsida diinta Islaamka tacsida?
2 maalin, 2 maalin, 2 maalin.
Okay, 2 days. Ay, okay. Ay.
Adeerow, haddaan ku darsado tacsida ilaa 7 beri waa may u qaleyso.
Meeqa shaxday?
Ilan tacsiyaa laga rabaa iyo hoole.
Okay, 7 beri maga dhigi, 7 beri maga dhigi kartaa, 7 beri maga dhigi kartaa?
Maya, horta tacsida horta dee noolaba horta waa dhinta, geeriduna waa xaq, kulligeenay geerina wada sugaysaa, laakiin Ilaah u naxariisto adeera, meesha muuna ku dhimanin, wuxuu ku dhintay Mandheero meesha la yidhaahdo, isku meel lama joogaan, weligiisna muu arkin, haddana geerida ma joogo, ma fahanteen?
Haye.
Haddii la dhahayo micnihii wuu murmurugeysan yahay oo dee kolley qofkii dhalay weeyana, dee 2 maalmood baan siinaynaa walaal, ma fahanteen? Saddex baan uga dhigo.
Okay, saddex, haye. Okay, 3 maalmood. Okay, 3 maalmood kadib waa isoo laabanay marka.
Haye, insha Allah, waaye.
Okay. Waay, adi ree qudumaad horta?
Haa, an ree qudban haa.
Ree Samatara?
May, reesha Cumardiin qolol dhaho.
Ree Sheekh Mudiina tahaa. Okay. Waayahay, intaasaan kugu soo gabagabaynaa maxkamadaadii. 3 beri kadib waa soo laabanaysaa hawshaadii oo dhammaatay insha Allah, saan rajaynayo. Heesahaaga heestee ugu jecesha istaahili?
Hees iyo heesaagii qaar baa rabaa inaad iga bixisid hadday macquul tahay.
Anaa kaa bixina, aqaan heestaas inaad iska bixisay. Kuinsosay maxaa u tuurtay? Hindiwaacan soo celi.
Heesta oo jacaylkii igu lignaaya ani jecel.
Booskaa rabnaaye, nin dhan oo gabar video laga duubayaa jire.
Waa ogahay, soo celi hindiwaacan.
Hadda qof kala dujee waayahay.
Fiiri, heesaas dhib male. Heesta ugu jecesha ii sheeg, ay ugu soo gojisa caawe.
Heestaan ugu jecelahay hees Liisaan la yidhahda ugu jecelahay, ma fahamtid?
Bal ma maqashin kartaa heestaas?
Haa, taas waay.
Yaa.
Heestaas Liisaan bal maqashin ogaaday.
Yow yow, maku arko.
Liisaan bal wax ereyada ii sheeg.
Ilaahay baa Daahir noo keenay, aan ciili karaa.
Ii sheeg. Codka kaa xuma.
Liisaan.
Haa.
Heesta Liisaan baa la yidhahdaa, Bristol Liisaan ku qor, way kuu soo baxeen.
Okay.